Kusoo dhowaada barnaamijka Halabuur oo hadahan oo kale si taxanaad nooga daawataan shaashada muuqaalbaahiyaha Codka Bariga Afrika. Barnaamijkan oo alaaba aynu ku eegno dhaqanka iyo suugaanta, waxaana inta badan idiin daadihiyey anigoo ah Khadiir Qowdhame. Martida barnaamijku waa Yaasiin Maxamed Faarax. Yaasiin waa bare wax ka dhiga dugsiyada sare ee dalka, sidoo kale waa halabuurka maasooda qeybaha kala duwan ee maasada Soomaalida. Ugu horeynba Yaasiin, kusoo dhawow barnaamijka Halabuur iyo Codka Bariga Afrika.
Walaal, aad baan ugu dhowey Khadiirow, waanan u mahad celinayaa guud ahaanba howlwadanada kala duwan ee ka howlgala muuqaal baahiyahan Codka Bariga Afrika. Si gaara adiga kugu mahad celiya runtii barnaamijkan kasoo shaqeeya, daadiyana runtii barnaamijyo aad u qiimo badan runtii soo gudbiya ama soo tabiya.
Aad iyo aad baad mahadsantay walaal Yaasiin. Horta intaynaan gudagelin barnaamijka, aan su-aal yaroo kooban kula wadaago. Adiga ka Yaasiin ahaan shaksiyan, markaad qof waliba hawl uu qabanayo waxaa ka dambeeya ujeedo ayaa jirta oo arrintaasi uu qabanayo ka dambeyso riixaysa.
Waay.
Ka shaksi ahaan, waa maxay ujeedooyinkaaga ta ugu weyn ee aad u maasootaa? Mase jiraan qaybo ka mid ah suugaanta oo aad si gaara u xiiseysaa?
Walaal Khadiir, aad baad u mahadsan tahay. Horta anigu shaksiyan, horta waa su-aal aad u muhiima markaad leedahay tusaale kale shaksiyan suugaanta ujeedadaad u tiriso. Iniyo haddaan dul istaago, horta guud ahaanba Khadiirow, dee suugaantu waxa weeyaan waxay rool ama door aan idhaahdee ballaaran oo lama huraan ay ku leedahay guud ahaanba nolosha aadamaha ama nolosha dadkay runtii ku leedahay. Marka dadka kale laga yimaadana, bulshada Soomaalida waxa la waa bulshadii suugaanta ama bulshadii gabayaaga la dhahdaa. Sababta loo dhahdaa waxa weeyaan waa bulsho aada gabayga ugu badan ama dad fara badan, xaddi fara badan oo dad gabayaaya ama maansiyahani uu ku jiro. Sidoo kale waa dad dareenkooda ay aada u saameyso, ay jihayso ama ay dareen geliso maansada ama tixda ama suugaanta runtii ay dareen geliso oo dareenkeeda aada u saameyso. Marka doorar kala duwan bay nolosheeda runtii kulahayd oo ah mar waa lagu gubaabiya, waa lagu dhiirigeliyaa. In tusaale kale halganadii kala duwanaayo gobonimo dirirka ayay suugaantu qayb ka soo qaadatay, iyo dagaaladii kala duwanaayo wejiyada badan lahay bulshada runtii ay gashay buu kamid ahaa. Dagaaladii sokeeyey bulshada Soomaalida geli jirtay qayb ka ahaan jireen, halganadii xornimo dirirkii gubaystayaashii kala duwan laga gabay qayb ka ahayd, dagaaladii dambe ee nidaamyadii kala dambeeyey lala diray bay qayb ka ahayd. Mar waa lagu wacyigeliya, warbaahin bay ahayd, mar waxay madadaala ayay ahayd. Marka doorarkaa faraha badan ee suugaanta nolosha bulshada ku leedahay ayuunbay runtii tayduna dee ku leedahayoo marba halkii godoloola aan ku arkaa ama godoloola ka muuqato ay dhinacyada kala duwan bay maansadeedu daaran tahay ama waxay isu geegaya runtii ay xidhiir la leedahay.
Waa si fiican. Waxaynu kusii socon doonaa qaybaha kale barnaamijka. Waxaynu halkan ku doobi doonaa qaar kamid a suugaantaada. Bal hadda tixda ugu horeysa.
Khadir, aad baad umahadsantay. Halkan waxaan ku wadaagi doonaa horta ilaa saddex dexood baynu ku wadaagi doonaa oo mawduucaan runtii kala yara duwan baynu ku wadaagi doonaa, sidaa dee arrimaha bulshadu runtii u kala duwan yihiin, waxyaabaha kala duwan ee suugaantu cabirta uura. Tixda ugu horeysa runtii soo qabanaya Khadira waa tix gabaya weeyaan. Gabaygan waxaa dhahdaa Daljir baa la dhahdaa. Sida magaciisa ka muuqata wuxuu ka warramayaa wadaniyadda. Waxaad moodaa guud ahaanba mujtamaceena ama bulshadana dhaliilnaha inagu ahaatee bahasha dhaa wadaniyadda inaynu ku liidana, daljacaylka. Bulsho kastoo Ilaahay abuuray oo dunida ku nooli, wuxuu Ilaahay ku abuuray dhul gaara ama bogcad gaara buu dhulka ka siiyey, saanyatay ay qayb u heshay. Dhulka ay leedahay waa dhulka ay degantahay hoyga uwa, waa dhulka ay khayraadka kala soo baxday, munaafacadsatay, ku dhaqato, ay ku dhalatay, sooyaalkeeda, taariikhdeeda, marka dambena ay ku dhimatay, jiilalka kala dambeeya ay qoloba qola uga dambeyso. Dhulka aad leedahay ee dhaxalka ah ee aad u hadhayso ee awooga aad ka dhaxashay ee adiga kuwa kaa dambeeya kaa dhexli doonaan, dee haddaad adigu laxajeclaysan weydaad dhowran weydo, cid allaale cid ku laxajeclaynaysa oo kuu dhowraysa haba yaraatee ma jirto. Marka wacyiga ama dareenka wadaniyadeedu moodo inuu aada ugu liito bulshadeena ama mujtamaceena ayuu runtii gabayga ka warramaya. Wuxuunbuu dareensiinayaa gabayga bulshada yacnii kaalmaha mahuraanka ama muhiimka ee anagu dhaadanayn ee dhulkeena inagu jiro. Soomaalida waxay ku maamadaa oodkaa dheer kuma dhaxan tirto. Dal shisheeye maanta haddaad tagto markaasaa dareemaysaa qiimaha wadankaagu leeyahay, laakiin nin jooga dhulkiisa hooyo weligii meelna uga bixin runtii ma dareemi kara haddii si kastoo lagu akhriyo war dhulka uu wanaagsan yahay dhowro. Soomaalida waxay ku maamada saddex kuma dar yeesho: dal shisheeye, dumaal haween iyo doqon. Maamaadu waa saddexley. Ta dal shisheeye baan uga socdaaye, laagtaasun baan uga socdaaye. Haddaad wadan shisheeye maanta tagto, waxaa laga yaabaa inaad xuquuqaha asaasiga ah ee qofka wadanka u dhashay uu ku leeyahay inaanad ku helin baa suurtagala, sababtoo adigu wadanka kan taariikhaan kama soo jeeda, meel kasta meel kalead ka timi. Marka qofku raganimadan iyo karaamadan iyo qabka kan iyo isla weynida tan iyo meesha uu ku dareemaa Waa halkaa ay hooyadii ku dihatay. Duruuftay doontaabaha ka jirto. Hadday duruufi ka jirto, dee duruufta maaha inaad uga digarogotad waayaha u liicdo. Duruufaha jira waa inaad la dabaalatahay, waxyaaba caqabadaha nolosha hortaagan adigu ka qaada amaad ka gudubtaa, inaad ka gudubtaa. Markaa gabayga Daljir taasoo ka warramaya. Markaa ku dheeraan maayo ama sheekada ku tiigaali maayo, gabayga isagaa sharaxaya. Gabaygun baan Khadiir oo bilaabaya. Gabaygu wuxuu odhanaya: Ma dalayn Cawaalow baryahan maansa daabacane, ubax lagu daraandare markaan uga dareys yeelo, dilimaa farshaxankiiyo markaan dareeyo muu saaro, markaan dulucda weedhiya naxwaha maydhaxda u diiro, een qodobka ay daaran tahay diiradda u saaro, dawintii Suldaan Tima Cadde iyo Qaasidna u dooro, dowlad tuxuu kama siinee, taydu waa dahabe, hawraartan duub waa sadiya malabkii doocaane. Qaaradahan la deegaamiyey ee darafba meel joogo, kala durugsanaanta iyo khalqigan kala dab raacaya, qof kastaba bartii lagu diidiyo dadabdhigii hooyo, kobtii daadaha lagu soo baray iyo dabadda soo eegta duntiisa bartaa lagu xidhay doorka nololeede, dun dhaxal lagu dardaarmuu yahay duugga ugu roona, dunjigii adowgaa kolaba daayacaad ma lehe, dhulkaygow adaa derejada iyo duubka ii tolay, karuur laga durduurtaa tahay iyo deercadaan gurine, dalag iyo bustaan laga dhargoo dayrdhalaa tahay, domaris gaadhaa tahay iyo goob dalxiis wacan, dabayl caafimaad oo intay waqal ka soo duushay dubaaqayga hooseya ka shaba diirisaa tahay, daleed ruuxda kuma doogsato iyo xaalif dubayaahe, waxaa tahay daruur curatay iyo dirir arooryaade, duhur mangad lama joogi karo, danab kalileeda dama la harsadaabaa tahay iyo duud nagaanshare, cid weliba dermay leeday iyo meel degsiimaahe, waxaa tahay dugaal nabadgelyo iyo daawo nololeede, kuma gala dagnaan ruux qura oo dunida joogay, difaac lagu hirtaabaatiyo dowladda aamina. Ninka maanta dalandoolay baa qaba dareenkaase, murti hore siday deexatay iyo duro xusuusteedu gabood ma laha, deerkaa fog iyo daarta laajigu iyo waxa lama hurtaa dixida iyo dareenta jiilaale, adigaa kalaamo u dallaca ruuxa kuu dirane, abaalkaaga ruux daadshay iyo doqoniyeelkeeda horeysiya dambaysaba adaa ii damaanadahe, hayinaan dekaamaynin iyo daabad baa tahay. Qurbanimo dabayl raacay oo degal kala u dhoofay, daltabiya walaac iyo lur iyo diqad la carrowya, nin habeena qura kaa dub jiray diif la bohoriyow, ka docdaada seexdina hurdada daal la'aan bogay, ninku diirshay oo kaa firdhaday silic la daadoon, qariibnimo inuu degashadiyo dowdarnimo qaadiyo dadabtaada ruux calafsaday oo daawi kugu maalay, intuu kugu dangiigsaday xornimo farax damaashaad, durujaaga hoos yaallaba geedba dabo noole, duruufaha yaryariya kubanin dabaqa qaarkiiyo dunidoo dhan baa kula siman doolka waayahaye, qof kastaaba doogto qabow baanu deeyaay, berritaba ninkii doogil ayaanu dacaroon, lama darin galaan weli dhulkan ee weyrumaan dihine, khayraadka kugu doogan baan hoosba loo dayne, dul iyo hoos nimcada tal haddii qalabka loo daabto isagaa darya lagu filaa, dulubleheenaase bulshada damiir malabsida iyo dhaamin duunyada. Afartaa wax layskuma daray gabay dubaaxdiidhe, dayib wagar ku yaaliya tabciyo daala iyo sheekhdhe, dooxada nugaaleed intuu daadku mulaaciyeeyey, xarfo iyo tigaa dabatay iyo daaqshinkii galaydhe, haradii danood oo biyo dacalka joogaa dhan dambarsamo cir horay iyo hilaac daaha kaa rogaydhe, xidigtee dagaar iyo shuhriya diilintii gureydhe, dayax 15 buuxsamiyo nuur la daawado dhe, dirkii xiin finin iyo fardii deedanka lahaadhe, halgankii darwiishkiiyo Bashiir warankii deelaadhe, diiwaanab waan kuu dhigay deris aqooneed. Gobonnimo dalkaygow adaan kugu dul joogaaye, digba waa digteedee markay doodu nuxur joogto adigaa dabuubtay baray iyo deelka baanaha, diricnina adaa gadabara iyo gaari dayma lehe, irbad niman dunkuu gelin hadduu daalac kugu yeesho, waxaa tahay dulqaadka u leh ee deeq kala huraa, nimaa doobiga u buuxisay iyo dabac karuurkeeda, adoo daacad aaminay hadduu kuu dubnixi waayo, dembi culus hadduu kugu falo uu daqarra kuu geysto, dambarkeeda waa faral inuu dib ugu aayaayo, taariikhda duuggii markay dacarta leefsiisa daray waalayaa tahay, nin mogdan iyo xeeshiye, dilaal iyo malaal iyo nimu dabcu heenseeyey, dufan iyo labeen iyo markuu dibinka leef waayo, diri iyo abaar iyo inuu dayra kugu sheego waa dabeeca aadmiga intay dunida joogaani, nin dantiisa raadsaday hadduu kuu dardaar weriyo, dacaw iyo dhur waa kama duwana duurka soociyey, cadow dabadda kaa maagay iyo nacabka soo duulay, dadan iyo tudaalacan hadduu dabina kuu qoolo, dumbuq iyo rasaas iyo hadduu ku dalbado saanid, iska daa inuu kugu dunshaa kuuma duurxulo.
Kuma door xulo.
Kaasi waa kaayin, Khadirow. Waa Daljir.
Si fiican.
Isagu intaasuu igaga dhan yahay.
Midhkiisa iyo mabdiisa waxaad moodaa inay aad aad u falkisayoo garansa. Wuxuu ka hadlayaa aragti aanay dadkeenu inta badan dhaadanayn. Waxaabaa ku dhex jira meelis aan u fasirtay dhulkeena nimcaa fadhida.
Kule.
Yaasiin, haddaynu taa kaga nimaadno gabayga Daljir, runtii suugaantu waxay leedahay Soomaalidu badan kala duwan oo aada u badan. Adigu ka shakhsi ahaan badeebaad inta badan aad jeceshahay oo aad inta badan tixaagu ay u badan yihiin, waa maxayna sababto?
Horta Khadirow, aad baad walaalo mahadsan tahay. Marka laga hadlayo dee badaha maansada ama godadkan tixaha maansada laga tiriyaa, horta way fara badan yihiin. Hadday noqoto gabayga, hadday noqoto geeraarka, hadday noqoto jiiftada, hadday noqoto masafada iyo kuwa kale la halmaalay ciiddaa ka badanba. Badahu kolley dee maraarka qaarkood waxaa laga yaabaa wixii ugu faraha badnaa laga maansoon jiray ama ujeeda lagu gudbin jiray gabayga ahaayeen. Shayga labaad ee soo raacana wuxuu ahaa Geeraarku ahaa xilliyadii hore oo kale, tusaale ahaan kale wixii ka horreeyey lixdamaadkii, wixii ka horreeyey. Waxaad moodaa xiliyadan dambe ee toddobaatanaadkii laga soo bilaabo maansada jiiftadaba ayaa door weyn ka ciyaartay. Aad moodaa inay maansooyinkii ugu faraha badnaa ee abwaanadii xilligaa ka caamay ay ujeedooyinkooda ku gudbin jireen. Marka kolley marka laga hadlayo kala sarreynta, boqorka maansada waa gabayga weeyaan. Laakiin taa macnaheedu maaha inuu mar walba gabayga ugu xigmad badan yahay maaha. Laakiin dee dhisma ahaan waa kugu taabudsan, taariikh ahaanna waa kugu magaca dheeraan jiray xilligaas, ugu magaca dheeree fariin lagu gudbin jiray. Laakiin kolley maansadu qiimaheedu wuxuu ku xidhan mar walba dee mabda ay gudbinayso, ujeedada ay gudbinayso iyo dee yani qaabka loo soohay ama loo dhigay, taasun bay ku kala qiimo badnaanaya runtii marka laga hadlayo nuxurka iyo dunta maansada marka laga hadlayo. Waa ka hadlaa walaa dhuuxu ka eega ninkii dhalan yaqaanay, qofba waa dhanku ka arko iyo meesha uu dhigo. Marka laga hadlayo markaa badaha maansadan uu kayaasiin ahaan, anigu ma kala doorto runtii, kala doorasho fara badan iyo jacayl fara badan anu kala qabaa ma jirto. Haddaan gabay, geeraar, jiifto, waxaana ugu faraha badan ee badan aan tiriyaaba waa jiiftooyinkii ku badan yihiin batixaana halabuure anigu amaan curiyey jiiftadii ku badan yihiin. Walaalaan gaaro jeclayn, haddana markaan curinaayo ta ugu horeysa carabkaygu soo qabton baa inta ugu faraha aad moodaa inay iga yara badatay. Ha, laakiin jacayl gaaro igu jiraa ma jiro.
Waa tahay.
Aha.
Haddaynu intaas su-aashana kaga nimaadno, bal hadda tixda labaad.
Tixda labaad waxaan soo qaadayaa, Khadirow, tix la dhahdo Agoon baan soo qaadaya. Tixda Agoon waxay ka waramaysaa afkay ka waramaysaa. Sinu ka warqabno, marka bulsho kasta oo meel degani waxa ugu weyn ama calaamadda ugu weyn ee jiritaankeeda ka marakaca waa afkeeda, inay bulshadaasi af leedahay. Keliya afku ma aha waxa lagu wada hadlo oo quray bulshadaasi ay ku wada xidhiidho, laakiin afku waxa weye waa weelka bulshada ay ku kaydsan yihiin dhaqankeeda, xadaaradeeda, ilbaxnimadeeda, sooyaalkeeda. Waxay la macnatay bulshada haddii afkeedu meesha ka baxo, waxaasoo dhan baa la dumaya, meesha ka baxaya. Afkeedi way, dhaqankeedi baa baaya, idaheedi baa baaya, taariikhdeeda baaya, jiritaankeedi baa khalkhal fara badani gelaya, ama jiritaankeedu markaasuu soo dabar goy karaabaaba la odhan karaa marka taariikhyahanada iyo afyaqaanada marka laga hadlayo doodahooda marka loo dhabagelayo. Sababtoo bulshadan haddii af kala qaadato, jiritaankeedu wuu ba'ayaa, waxay qayb ka noqonaysaa un jiritaan ahaan iyo sooyaal ahaanba bulshada kale ee afkeeda qaadato. Marka inagoo haysana afka qaniga kuwa suugaanta runtii aadka loo majeerto kamid a marka suugaanta laga hadlayo afafka ugu suugaanta qaniisan marka laga hadlayo ee xigmadaas iyo murtida Ilaahay ku manaystay, ayaad moodaa haddana wax u kordha, wax ka dhaca mooyaane, beryahan dambe wax u kordhaaba inaanu jirin. Waxaasna waxaad moodaa cid waliba door bay ku leedahay. Cid waliba doora ku lahaatee, doorka ugu weyn ee jiritaanka af waxa kale waxaa le hay'adaha kala duwan ee ummadaasi leedahay. Waa hay'adaha dowladda ugu horeeyaan. Waxaad moodaa afku barta uu ka dumaaba inay meelaha noqotay baad moodaa. Waxaa sidoo kale afka qiimeeyo, karaamo uu yeelo, horumar ku sameeya, cilmibaaris ku sameeya dadka aqoonta leh, aqoonta bartay. Waa af waliba ku dhaataa oo ku faanaa. Waxaad moodaa bulshadeenu inaynu afka ka faano. Qofku markuu aqoon barto, waxaad moodaa inuu u yaqaano aqoonta af kale, inuu yaqaano haddaanu aqoonta haddaanu af kale ku cabirin ama af ajanabi haddaanu soo qaadan wax kugu sharixin, waxaad moodaa inuu isaluugsan yahay oo ismoodayo nin waxaan uu ka hadlay inaanay aqoon ba daaranayn ama aqoon baanay shaqa kulahayn. Marka waxaa la odhan karaa dee waa nin intuu damcay inuu aqoon barto aad moodo inuu jaahilnimo u noqonayo. Oo dee qofku haddaan afkaa ku faani, dacdi kugu faani mayso. Waxaad arkaysaa meel dhan oo munaasabad lagu qabto, munaasabadna waxaa loo qabanaya afka lagaga hadlaya. Deetana waxaa lagu soo casubiya 500 oo qof oo Soomaaliya oon qof ajnabiga ku jirin. Markaasaa qof cadaan ama qof kale loo yeedhaya, markaas odhanaya English ku khudbadee la odhanaya ama af kale ku khudbadee. Hadda dadkana wax af English ku hadlaaba uu yaryahay, waxay joogaan wadankoodii. Markaad aragto afkan oo wadankiisii qariib ku noqday, dee waxaad isweydiinaysaa xaggee kale ku noqonaya, dee uu qariibnimada kaga baxaya Oo dee lagu faanaya, lagu dhaadanaya.
Qariib ku noqonaya.
Marka Agoon waxa weeyaan af uu aabihii nool yahay oo hooyadii nooshay oo bulshadiisii iyo mujtamaciisii uu ka dhashay ee ku faani lahaa ay joogaan, oo haddana halkii lagu faani lahaa laga faanayo, oo dalkiisa iyo deegaankiisa ajanabi ku noqday. Markaas taasay tibaaxaysaa maansada Agoon. Agoonkuna marka waa afka uun burburka afka ku yimi qof walba mar walba ka qaato. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah, xasuusto maalmo dhaweytana mara wasaaradda waxbarashadu waxay daabacday Somaliland in buug ka hadlaya wadaniyadda ka hadlaya.
Wasaaradda xiriirka
Ha, civic education. Wadaniyadda ha ka hadasho, wadaniyadda waa muhiim weeyaan. Waa tani kuwa ka hadlayna weeyaan. Waxbarashada in lagu daro, waliba waxbarashada dugsiyada kale in lagu daro, jaamacadda kale hadii lagu dari karayo course laga eg. Laakiinse waxaan iyo isweydiin mudan, dowladdu wadaniyadda loo qortay wuxuu ku qornaa English buu ku qornaa. Deetana waxaan isweydiiyey, war niyo talo ma wadaniyadan aanu dhiganaynaa baynu soo ergeysanay oo dal kale aynu kasoo qaadanay iyadoo duuduuba oo waxa weye sidii midhaha darayga duuduub dadka wax ku liqaan kan baynu soo qaadanay.
Oo haddaynu duduub ku liqayno, dadkaasi wadaniyadooda qoteen, wadaniyadooda iyo wadaniyadeena sidee bay isu qusaynaysaa? Wacyigeena iyo duruufteena iyo dalkeena iyo deegaankeena sidee uga turjumaysaa? Ayaan haddana isweydiiyey. Waxaan haddana is yidhi, mataqaanaa, warniyood ma dowladda tan iyo wasaaradda tan qortay iyo dadka kan baa isweydaarsan, oo wasaaraddan iyo dowladda tan baan wasaaradda iyo dowladda iyo dadka kan ahayn? Waxyaaba fara badan, su'aalo fara badan baan iska weydiiyey. Marka waa tusaalehaynu soo qaadan karna, yani sida mararka qaarkood ka naxaysa loo fakerayo.
Laakiin iyagu waxay ku andacoonayaan inay tahay ay ugu talagaleen jaamacadaha.
Ama xusan Inay jaamacadaha ugu talagalaan.
Jaamacadiina markaa Ingiriiska Waay.
Haytaa lafteeda fikrad baa ka imanaysa. Qolada dejinaysa ama wasaaradda iyo qolada jaamacadda iyo akaademiyaddan, wasaaraddu waxay ka fikiraysaa leedihiin haddaad wixii af Soomaali ku qortaan, dadka waxaynu ognahay dadka Jaamacadda Hargeysa dhigta hadda waa wada Soomaali weeyaan.
Waa Soomaali, ha.
Dad wadamo shisheeye looga iman lagu dhigtaa ma jiro. Dadka wadaniyadda loo dhigan waa dadka kan weeyaan.
Waay.
Bulshooyinka tusaalahaan kale imika wadamada imika dee waa laga yaabaa Ethiopia oo kale imika haddii wadaniyadeeda English lagu qoro, Amxaarig lagu qoro ama Oromo lagu qori waaye, ayaga waa gar. Waxaa jira waxaa lafka qaadan social diversity ama kala duwanaanshaha mujtamaca.
Waay.
Marka mujtamacu markuu kala duwan iyo kala luuqada yahay, luuqad dhaxay mar walba ku wada hadlaan.
Si fiican.
Inagu dad kala luuqadaa ma nihin. Dadka meesha wax ku wada dhiganaya waa dad Soomaali qura weeyaan, sooca weeyaan.
Hal qoys, Hal qoys.
Wuxuuna waa wadaniyadoodii weeyaan.
Waay.
Marka ayaga laftooda waa tanan ka hadlayo. Waxaad moodaa inay iyagu iska shakisan yihiinoo ay yidhaahdeen iyo waxaan mala aqoon la moodi maayo haddaad afkiina ku qortaan.
Waa tahay.
Oo waxaa la moodaya maqaalani soo qorqortay, markaasi cilmi ay ugu muuqato luuqad qanaad ku qoradee.
Waay.
Fikrad noocaasaa kasoo baxaysa dee.
Waay.
Idin lafteeduna waxa aad looga xishooday weeyaan.
Waa tahay.
Markaa maansadan Agoon baan akhriyayaa, oo maansada labaada.
Waay.
Markaa maansada Agoon waxay odhanaysaa: afkayga wareentiyo waran iyo abley iyo maxaa iba kugu mudan, ama weerar kuu ulan iyo guluf abaabulan, nimaad soo anqarisoo igarhkaaga maalo libintaada ku aflaxay, muxuu eeda kaa galay?
Kugu mudan. Waay.
Dhurwaa kuga adeegtiya, arba kugu qadhaabtiya, abris kugu gabraartaa, maxay awrantaada iyo galladaada aaseen? Marna eyradaadiyo ramadkiiyo irmaankiiyo ugubkaaga ku dhalay intayba kuryeeyeen ku abaydin dhariyeen. Marna iimahaaga iyo isha aad ka nugushahay intay kaa abbaareen axankaaga weriyeen. Urugada ku haysiya urkutaaladaada iyo eelkiyo tabaaladu in eelkiiyo tabaalada adhaxdaada dubatiya tabcadiiyo ihaanadu waa eed sokeeya ayaankaagu daranaya abdadaadu ba'ana. Anigoon bahdaydiyo isirka iyo haybtiiyo abtirsiinta gadin baan ergistaa dhigayoon asaaga marti u ahay. Waxaan ahay qof ishoo ummadaha dhigiisa ku ambaday midoodo ereyada qalaalood xirfad iyo aqoon iyo ilbaxnimo ka dayayo kuwaas qoobay awdaran baradiyo ardaag iyo ereg iyo rugtiisii kutub laga irdheeyo abhiyeen dadkiisii sayax iyo allaabadiyo fadiyo dabayshe. Adigoo aradan baan afaf kale hugoodiyo udubkiiyo dhigtoodiyo asliya reerkoodana qalkooda bilaya. Adigoon goblaminoo uubtiyo xabaash iyo weli iilka lagu dhigin ayaan aarankaaga iyo ehelkiiyo ciddaada dirkashada bidaysa abaalkaaga gudila orobiya gariigiyo afqalaad ku ababsha.
Waay.
Adigoo alkumanoo dhidibkaagu adagyo murtidaada ulantoo ifka haybad kulahoo nacabkiiyo addoonsigu weligood itaal iyo cudud armi kugu jebin, ubadkiiyo dhashaada intay kaaga eexdeen Ingiriisi door biday. Dunidiiyo ayaamaha ooshiyo degsiimadu dhulka oogadiisiyo aradkiiyo berriga tahay.
Tahay.
Afba wuxuu ku eertaa garab iyo ilaaliya gaashaan ka eega siidhkiiyo iniintiiyo inta laga abqaalay amarkiisa sideetee ku adeegta noloshee agoon iyo rajaatay afadii ku curatiyo aabihiiba noolyiin.
Waay.
Urur iyo shan guuto ooshoodu siman tahay adigoo ka beermo magacooda ka isiran. Haddii looma ooyiyo madi oodan lagu baday ololaha kuriiqiyo gardaradiiyo aabiga ku qoray ulaa iyo utintaada yaa qaba.
Yaa qaba.
Jabhadaha ku aynabay inkastoonan eedaha amba gacan fayow iyo kaa sidanaf nabadeed waxaa kugu itaalsaday aargooyo nacab iyo nininkaray wixiisoo magaciyo astaantiyo jiridda iyo ahaanshaha qofka lagu aqoonsado ka inkaara sheegto awrkulaala doorbiday iidaanka hadalka iyo murtida iyo aftahanada runta lagu aloosiyo isagoo abwaan raba afgarooc nin magansaday ilaalada xareed iyo isagoo ogbaad raba omos iyo kulayl iyo nin abaar ku geediyey intifaaca noloshiyo libintiiyo awoodaha aadmiga ku baaniya isagoo aqoon raba jahlinimo ardaa galay nacas iyo ardaal iyo ahma lagu shaqaysto gobonimada iibsho gudnimada amaahdiyo horgobi rabaysta kuu wada arrimiyo ubucdaada loogto ayahaaga reegelay.
Nabadeed. Waay.
Maansada Agoonna wayga intaayin, Khadiirow.
Waxaad moodaaba maasada markii aada curinaysay inaad aada uga ilaalisay eriyo qaladood soo horgeysato, iyadiiba mudii aanay u noqon.
Horta dee kolley horta
Erey yar laga tago sida jaahil iyo
Horta dee kolley mararka qaarkood marka maansa la tirinaya ama gabayaaga ama maansiyahanka ereyo fara badan bay soo ergeysa, waa la ergeysan karaayo, waa la qaataa.
Waay.
Weliba waxaabay ku badnaydba marka laga rabo marka gabayaaga imika maaha, gabayaagii hore xilligii gebi jiray 1900 iyo xitaa 1920aadkii, 1930kii, 1940aadkii. Haddaad eegto Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale, Cabdulle Xasan, haddaad eegto Salaan Carrabey oo kale, Haddaad eegto ninka ugu faraha badan ee ereyadaas, insha Allah u naxariistay Xaaji Aadan Axmed Afqalooc, oo runtii afaf badan iyo saqaafo fara badan kusoo duxaysay, ama ha noqoto meel ay wax kusoo barteen, ama ha noqoto niman badmareen ahaayo xiliyo kale bulshooyin kale lasoo dhaqmay ha ahaadaan, afaf fara badan ayaa laga yaabay inay baasidooda ku jirto. Laakiin kulley haddana waxaan walow aanan fiiro gaara ulahayn oo aanan si gaara uga ilaalinaynin, waxaan filayaa inay haddaan ku darin inay ku yar yihiin.
Aad bay ugu
Ha, teeda kale waxaa jirta ereyo afka intay ka yimaadaan afka kan dabeetana la falgalaan, dabeetana markay afkana aada ugala falgalaan ay dabeetana ku milmaan, badanaa looma tixgeliyo inay ereyo ajanabi yihiin. Tusaale ahaan oo kale albaabka haddaynu nidhaahno, ereyga albaab wuxuu ka yimi af Carabi buu ka yimi tusaale ahaan oo kale, laakiin haddana wuu afkeena haddana imika saasuu kula falgalayo, imika ma dabadda uma riixi karno, af Soomaaliya saasuu ku noqon odhan karnaa. Koob oo kale isticmaalaa, afka Ingiliishi wuu ka yimi, laakiin haddana mar haddaynu adeegsigiisi intaa in leegan isticmaalay, haddana ma celin karno, intaa ma celin karno. Laakiin haddana waxyaabaha kale dee docofaruurka ah haddana soo socdo, haddaan eray bixin loo samaynin, dee waxay noqonaysaa dee alamtarana soo dhaaf ya.
Waa tahay Yaasin, haddaynu intaa kaga nimaadno tixda agoon, waxaa jira suugaanta Soomaalida waxaa soo maray rag kala duduwanoo foolaadkii suugaanyahanka ah waqtiyadii hore. Bal hadda ma jiraa abwaan aad adigu si gaara u xiisaysay suugaantiisu, ambaad u daristo, ambaad xiise gaara u hayso oo kamid ah suugaanyahanka hore?
Horta anigu sidaan u aqaano suugaanta Soomaalidu dee wacyiyahaan laba geedi unbay guurtay. Anigu waa sidaan u aqaano markaan taariikhda suugaanta dib ugu noqonayo. Labada geedi, geediga koowaad waxa waa xilligii xoola raacatada bulshada ahayd ee dhaqankan magaalada iyo nidaamkan iyo ismaamulka kan iyo waxa kale ilaali jiran lama falgelinba. Waa xilligii mustacmarkii gumaystay wadanka xukumayay intii ku horreysay weeyaan. Markaa badanaa bulshadu suugaanta waxay ka hadli jirtay had iyo jeer duruufihii deegaanka yaalay ha u badnaadaan, waxaanay ku salaysnayn badanaa inta ugu faraha badan leh isriixriixi qabaayilka ee kala duwanaa la kala riixanaya, maadaama dhulkanu deganay dhul badanaa baadkii biyuhu iskaga yaryihiin ahaa oo dee saxara weekaa uu yahay.
Iyo geeli iyo
Mar walba mushkiladda ugu faraha badan leh waxay nagu badnaa colaadaha sokeeya, dagaalada sokeeya. Dagaalada sokeeya waxa ugu faraha badanna waxa ahaa kala riixashada baadka iyo biyaha, sidoo kale kala qaadista bahalka geela in la kala qaado, dirirtaas inta ugu faraha badan. Suugaantii gabayaaga xilligaas waxay u badnayd isdifaacid bay u badnayd iyo qabaayil iyo loolankii qabaayil ku dhexeeyay inta ugu faraha badan. Marka waa geedigii koowaad. Suugaan fara badanoo dee aan la qorin baa jiro, dee qoraal la-aantaas iyo kayd la-aantaa ku luntay, laakiin waa inta la haya la garanayo. Inta dambe geediga labaad waa geediga kasoo bilaabay xilligii xornimo doonka ay dhalatay suugaantii xornimo doonka ee waxoogaa wadaniyada iyo dhiirigelinta iyo taasoo magaaliinta usoo shaqaysay, taasoo markii dambena dabeetana xilligan dambe dee lixdamaadkii la qaaday dhaqankii magaaladii iyo dowladnimadii iyo nidaamkii wixii la falgashay, oo markii halkaa beelahoo kale abwaanadoo kale ay ku salaysnayd afkaartii markaa qabaayilka oo kale ay ku salaysnayd, marka dambe waxay ku salaysantay afkaartii dowladda, mar dowlad la dhaliilayo, mar dowladda lagu taageerayo, fankii, riwaayadihii, heesii. Inta ugu faraha badan leh marka la kala qaybiyo labadaa geediun ay suugaantu wacyiahaan guurtay iyo fikradahaan ay guurtay. Marka xiliyadaa kala duwan anigu ninka ugu horeeyaan maansidiisa runtii aan aadka u xiiseeyaan u daneeyo waa laga aragti warduulaan karaa, aan runtii qabo inuu yahay qof runtii dhif iyo naadir oo suugaanta Soomaalida runtii soo maray. Dee Ilaahay cimriga ha u barakeeyo iyo cibaadada iyo camalkaba, waa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Marka maansada Hadraawi ama gabayga Hadraawi ama suugaanta Hadraawi waxaad moodaa suugaan raad gaara igu yeelatay inay tahay. Markaa rag fara badan oo cabqariyiina ayaa soo maray qarnigaa dhexe Soomaalida soo maray. Qarniga imika 20aad kasoo gudubnay bartamihiisii iyo hornaantiisii, raggii gebiyey maansida calanka u siday, hadday noqoto Dhoodaan, hadday noqoto Hadraawi, hadday noqoto Ibraahim Gadhle, hadday noqoto Gaariye, hadday noqoto Xasan Geni, hadday noqoto Cabdiqaadir Xirsi Yamyam iyo raggii kale la halmaalay. Laakiin ninka anigu aan qaatay ka shakhsi ahaan ee suugaantiisa aanu aqaano Fadweyn falsafad iyo xikmadoon laga geeyon karin, qotadeeda la gaari karin, waa Hadraawi.
Hadraawi. Waay, waxaan kusii saqanaa guntii gabagabadii barnaamijka. Balse intaynaan ka bixin tixda ugu dambeysa ayaan jeclaan lahaa inaad noo soo Si kooban
Tixda ugu tixda ugu dambaysa siro kooban baan dul maraya. Waa hal tix baan halkan ku hayaaba, Khadiirow. Tixdaa waxa dhahaa Ashqaraar Rabadan baa la dhahdaa. Tixda Ashqaraar Rabadan tule waa kulle waa iska tix dhalinyaro oo waxa weeyaan kulley dee waxay gelaysaa madadaalana, kulley way gelaysaa, kulley amuuro kale iyo dee ujeedooyin kale kulley kama taganaanayso, waa nin waliba xaggu adeegsada weeyaan. Kulley maansada dee marka dee kulley aad markaad maansiyahan tahay, Ama aad suugaanta ku maansoto dareenada dareenkaaga qura ku cabiri maysid, laakiin dareenada dadka kale, dareenada dadka kalena waad ku cabiraysaa. Dadka kale xitaa aan gabyan adiga gabyaawa oo dareenadooda iyo tabashooyinkooda adiga kaa dhex eegay maansadooda ka dhex maasadaada inay ka dhex helaan ama ay ka dhex akhriyaan maansadaada waad ku hadashaa bay u baahan yihiin. Marka kulley dee cid waliba saami bay ku leedahay maansada. Dee kulley hablahana waa lagu ammaanaa, Khadiirowo, Allaha barakeeyo, dee hablaheenu ammaan fara badan way mudan yihiin. Dee kulley hablahaasina dee saami bay kuleeyihiin. Marka waa saamiga hablaha aan idhaahdee. Marka maansaha shaqaraara badan waxay ka warramaysaa inan qurux badan ayay ka warramaysaa, ammaanteeda waxoogaa in yar ayay ka yara taabanaysaa inantaa shaqaraara badan. Marka maansadu ma bilaabay, waxay odhanaysaa: ashqaraara badan, magacaagu waa shaqal laga dhigay shan xaraf oo alanaduna sheedaa iska wada shabahayaan. Tusaale ahaan oo kale hablaha soo magacyo looma bixiyo. Marka maansiyahan maansiyahanku markuu maansada gabadha waxaa laga yaabaa inuu dul mariyo degan iyo milgo iyo waxaa laga yaabaa xitaa hadduu doono inanta dee uu gabyayo milgaba lama idhaahdo ama haweeyaba lama idhahdo, laakiin magac guud oo haween oo kale ayuu qaadanaya.
Magac gaaraad
Inta barmalaa suugaanteena waxaa imika kusoo era badanaysa nin baa hees yar samaynaya ama qolaa odhanaysa anigu hees noo samee, inanta magaceeda saddexan loogu dar. Marka inanta magaceeda saddexan laga dhigo, dee waxay noqonaysaa local bay noqonaysaa.
Soo koobay.
Ayay noqonaysaa, dee waxa koobnaanaya dee magaranaysaa baashana sidaas kuma qurux badna oo waxay noqonaysaa dee maase munaasabadeed ama maase qof gaara. Isagoo maasada cid loola jeedo ayaa haddana dee maasadu haddana ayaa haddana la rabaa inay noqoto maanso dadyow fara badan ay dareenkooda ka dhex arki karaan iyo ujeedadooda adeegsan karaan. Marka magacii halkan odhan lahaa milgo ama cibaado ama sareedo ama aan odhan lahaa un ayaan si kale ugu darayo xarfaha uu ka kooban yahay magaceedu iyo shaqalayaal shaqalayo shibanayaal kuwa ay yihiin iyo xidhiidhka ka dhexeeya magaceeda iyo magacayga. Waa adigu waxyaabahaas maan saas qaab saas tuduca ugu horeeya qaab noocaasan ayaan u dhigayay. Marka waxaa leeyahay magacaagu waa shaqal laga dhiga shan xaraf oo alanaduna sheedaa iska wada shabahayaan, shibanuhuna laba yahay ku sharaxan midkaygana lama sheelay hibadee shankaroon haweeney, hidahaagu waa sharaf iyo shaambad qiimo leh, shacni lama amaahdee shaaximada bilicda iyo quruxdaada waa shamal iyo shaal xariiriya, hadalkaagu shuush iyo qodob lagu shu'aysiya mabalaha shaqaaqo shuqul weeye naagoba. Nin kastoo shareeriyo shubaha sarbeebtiyo suugaan shiraban iyo geeraar la shiiliyo shirab iyo tixmariya shaygaad la tahay gaar kuma sheegi karaye ama shaaca waaberi iska xayda shaqalka iyo shucaaca sagalka iyo waxaa tahay shamsiyo nuur dayaxo 15 intuu galay shankiisii shanqadh laga cabsoodiyo cadda aan shaki lahayn dhulka shaafiyaa tahay gudcur shaama reerare dhulka aan shimbiriiciin cirka shiish ka muuqdiyo xidigtii shuhraa tahay waqal dhibaca shubay iyo mujahaadla shuuxiyo dhool shaashka fidhayo jeegaan shagaar lihi shucubada ku daahdo cidhifyada shishiya kore shalmadaha xariirta kaga shaadeetaa tahay shamcii hablaha kacay nuurka u shidaya gayaankuna u shiraya lagu sharatamayay shaxartaanka noloshiyo waayaha shidada leh khayrkiiyo shirkaba sida marwa lala shifaysto shirka laga xijaabto sheer lala galaa tahay. Taasina waa taa ashqaraara badan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii Hal Abuur. Waxaa idinla daadihinaya anigoo ah Khadiir Qowdhame. Martida barnaamijku waa Yaasiin Madaale, waa duubistii Rabiile Axmed iyo weliba farsamadii Jineer Deero. Intaynu ku kulmi doono midkan oo kale ah, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.